Midowga Afrika oo mar kale ku baaqay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhanka hubka xilligan saarana. Danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS Ellen Emesof waxa uu ugu baaqay caalamka inay taageeraan sidii Soomaaliya cunaqabataynta looga qaadi lahaa hubka saarana. Madaxa ATMIS ayaa waxa uu sheegay in qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya inay ka caawinayso Soomaaliya in ay amnigeeda Soomaaliya ay sugato, islamarkaana ay Soomaaliya ciidankeeda awood u yeeshaan inay la wareegaan guud ahaan amniga guud ee dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay taasi inay suurtagelinayso in dagaalka Al-Shabaab ee dowladda kula jirto inuu sii xoogeysto, taasina ay keeni karto in loo baahan yahay in Soomaaliya cunaqabataynta hubka saaran xilligan laga qaado. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii wafdi ka socda Golaha Ammaanka ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ay soo gabagabeeyeen safar ay ku tageen Soomaaliya si ay uga kuurgalaan xaaladda amni iyo weliba qorshaha ciidamada ka bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya Sebtembar sanadkan 2023 oo la filayo in ay bilaabato. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa bogaadiyey dadaalada lagu doonayo in Soomaaliya cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaadayo. Sidoo kale waxa uu aada usoo dhaweeyey ATMIS, xafiiska Qaramada Midoobay taageerada Soomaaliya UNSOM iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan xaqiijinta wareejinta mas-uuliyadda amni ee lagula wareejinayo ciidamada Soomaaliya amniga guud dalka, maadaama hadda ciidamada ATMIS ay intooda badan ay hayaan amniga guud ee dalka Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal oo halkaasi kasoo saaray waxa uu ku yidhi: Wasaaradda Gaashaandhigga oo hormuud u ahayd howsha xil wareejinta ee la wareegitaanka waxay dhaliil u tahay in ciidamadan amniga Soomaaliya ay muujiyaan awoodda si ay ugula wareegaan amniga dalkooda, ayuu yidhi Wasiir Cabdiqaadir oo arrintaasi ka hadlayay. Dowladda Soomaaliya iyo weliba ATMIS ayaa waxa ay labaduba xaqiijiyeen inay ka go-an tahay in amniga guud iyo weliba sugidda in lagu wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marka la gaaro sanadka 2024-ka oo ah waqtiga kama dambaysta loo qabtay in ciidamada Midowga Afrika ilaalinta ee Soomaaliya jooga inay ka baxaan.
Haddaba si aad uga qayb qaadato barnaamijyada ka baxaya telefishinka SMS, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 436, adoo markaa ka dooranaya nambarka koowaad. Waxaa kale oo aad barnaamijyada wararka telefishinka SMS aad ka soo wici kartaa aaladda Skype-ka meel kastoo caalamka ka joogtid, adiga oo markaasi si toosa oo muuqaal ah uga qayb qaadan.